Aniga waxba iguma inkiri kartid. Wax walba mobile ayaa ku duubtay. Horaan ogaa inaa khayaanoole tahay. Maasuukan waa khayaanoole. Wax walbana waana ka taxadiray. Labadiin waxaa kuwala hadlayseen waa duubtay, waana haystaa.
Waa ku baryaa, fiidiyaasha igu soo wareeji. Wax walba lacag aad u baahantahan ku siinayo.
Khaalid, ani hore ayaan kugu sheegay, waxaan u baahanahay jeceele, uma baahnay lacag. Go-aankani si deg deg waa inaa ku gaartaa, weliba isla saacadan.
Istaji, waa ku baryaa, wax walba aad jeceshahay anaa ku sameynaya. Keliya sirtaan fashilin.
Haddii aan helayo waxaan u baahanahay, sirtaan maxaan u fashilayaa? Keli waxaan u baahanahay adiga jeceylkaaga, wax kale uma baahni. Xitaa gurigan waxaan u imaaday sidaa adi aan kuu helo. Waan kugu soo dhaweynaa nolosheena cusub.
Idhegeyso, muhiimaddu waxay tahay familkeyga waa inaad qirisaa.
Naayaa, hadda waa inaa kabahan oo dhan soo dejisaa, tiishii daawo soo qaada, meeshaan oo dhan iga nadiifinaya. Kalabadiya naag waxaa tahay micno daro lacag inay ku qaadata rabta. Naayaa, bil walba lacagaa naga qaadataa, saa anag wax u rabno waa inaa noo samaysaa.
Abbaa, aniga wax walba waan qabtay, laakiin Maasuuka adi haddaa ku kalsoontaha waxaa qabto inaa kusoo celiyo, diyaar waay abbaa. Shaqadeeda waaye, waana kusoo celinaa, waajibayna igu tahay. Haddana waa kugu soo celinaa waxaa jeceshahay. Maxaa samaynaysaa Fahad? Xabiib, shaqadan anigaa qabanayo, waa iila qabanaysaa.
Baby, kul qabanayaa. Haddii wax walba aad qabanaysid waan kul qabanayn, waan garabkaa taagnayn. Maxaan kuu jeclahay baby? Waxaa u noolahay adiga dartaa waay, adigaan kuu noolahay abaayo.
Ku baryayaa Fahad, shaqada anigaa iska leh, inaa qabtan aniga waajibkeeda i saaran tahay. Maanta hadday hooyada aragto adoo ila titirayso ama ay ku aragto Maasuuka habaryartaa, maxay dhahayaan? Waa ogahay inay jeceshahay, anigana waa ku jeclahay, laakiin iska daa, waxba ha ila qaban hoosha, anaa qabsanaayo.
May baby Kuruuro, mu fahmayaan familkana sii qaldan. Maxaa yeele hooyadii way jeceshaa mar walba qof biniaadamna caabiyo. Hadeertaan hooyadii jecelkeena ma ogo, laakiin way ogaanaysaa macaan badan. Haddana waan ku caawinaa baby.
Waa ku baryaya Fahad, gacanta meesha ka qaad, weliba jaceylkeena dartiis, adigoo jaceylkeena qiimeynayo, tixgelinayo.
Baby, jecelkeen waa tixgelinayaa. Haddii marba jecelkeen igu xirtay, hay wahay, qolkaas galaya.
Yaa meeshaan jaceelaa ka dhacooy. Labadan jaceylkooda wuu u suurtagalay, laakiin waxaa ballan igu ah jaceylkooda inaa aqbad ku noqdo oo labadooda aan kala fogeeyo. Haddana waa inaan ku dhaqaaqaa qorshihii labadooda aan ku kala fogey lahaa. Halo, shaqo ayaa rabaa inaa ii qabatiin, shaqadaas oo ah afduub. Waxaa iisoo afduubaysiin wiil ka shaqeeyo maqaayadda City Coffee ee ku taala isgoyska Taleex. Sawirkiisaan iisoo diraa. Maqaayadda wuxuu ka hayaa dhanka nadaafadda. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa iisoo afduubtaan. Okay. Subax wanaagsan, Karuura.
Wanaagsan abaayo.
Maalmahan aad ayaa u nuuraysaa, jawi degan waa ku jirtaa. Maxaa yeele guri aa shaqaale ka tahay, wiil ka dhashay aaba jeceel la jilaysaa. Jaceylkaasi maanta wixii ka dambeeyo ma sii soconaayo. Sawirkan ila arag, walaalka meeqa bistoolaa lu hayaa? Maqaayadda moo joogaa mise meel kale?
Alla walaalkay, maxay tahay Maasuuka walaalkay bistooladaa lagu haya? Teeda kale soo kumaandhin, wax walba waa kuu sameynaa, waa ku baryaa Maasuuka walaalkay sii daay.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah 3 maalmood, weliba kuu cadaado, kuu qurxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu cadaanaya, facekaagana wuu kuu cadaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamarweyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Sii daa, see u sii daanayaan ayaa markaa dhes wax walba waa kuu sameeye. Maxaa ii samaysay? Ii sheeg. Heer waxaa gaartay wiil gurigan ka dhashay inaa shukaansato oo jeceelaa ku abuurto. Naa meeshaa ma jeceelaa lagu keenay mise inaa shaqaysato?
Abbaay Maasuuka, maxay tahay jaceylkaa ka hadlaysid? See wiil gurigan ka dhashay ani u shukaansanaayo? Abbaay, si qaldana wax u fahantay. Waa ku baryaa walaalkay, ii sii daay Maasuuka. Waa ku baryaa walaalkay, waa indhahayga. Waa ku baryaa Maasuuka.
Yaa, maxaa dhahday? Wiil gurigaan ka dhashay ma shukaansadaa? Shukaansi inaad dhaaftay ee jeceyl maraysaa. Naayaa, wax walba inaa ogeen maa umalaysaa? Marka armaajada aad tirtiraysay oo asi kuu imaanaya ku dhahayo waa kula tirtiraa, hadallada jeceyl meesha ka dhacay dhageygaa ku maqlaayay. Laba adeeg qusaysaa, ama jeceylkaaga ama walaalkaaga. Anigoo u jeedaa Faad jeceylka diidaysa, haddii kale walaalkaaga u dhamaynaa, ma fahante?
Adi wax walba waa ogtahay miya? Ani muu maleynayn wax walba inaa og tahay. Haa, waa sax, anii Fahad waa isjecelnahay, laakiin maanta laga bilaabo waxaa ballan kaa qaadaa inaa walaalkay nafsadiisa aan badbaadiyo oo jaceylkana aan ka laabto. Waa ballan aniga aa kaa qaaday. Waa ku barya abbaay, walaalkay ii sii daay.
Si deg deg jawaabteeda aan kaa helo. Iga soo afjir jaceylkaan, naayaa.